الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mawsimkii xajku maadaama uu soo dhow yaho, maalmo yaroo 20 maalmood ama 21 ka hadhan tahay, waxaan doonaya tilmaamo yaryar oo waaya aragnimo ah ayaan doonaya inaan xujaajta ku baraarujiyo si loogu talagalo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa asmaadiisa wanaagsan, sifaadka sarreeya. Waa maalin jimco weeye, bacdal casr weeye. Ilahay un kelmad naafaca ka dhigo oo dadka anfacda. Kolley kolleyba qof dadka qaar waxbay taraysaa, qofka dee waaya aragga aana isagu iska dhilid gareena, dhib ma laha. Marka waxaan horta Ilahay ka baryaynaa Ilahay inuu inaga aqbalo xajka, inagu barakeeyo waajibka xajka, Ilahay inuu inaga gudo. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu safar nabadgeliyo oo cibaado oo barako inooga dhigo, oonu nabad ku tagno, nabad ku cibaadaysano, nabadna kusoo noqono, caafimaad taama, arsaaqad waasaca iyo janno Ilahay nagu siiyo, dembi dhaafna Ilahay nagu siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaas waa hordhaca ducada ah. Marka hore laga ambabaxayo dalka gudihiisa, qofku marka hore uu sii tegayo waa inuu niyad sami horta kolleyba ku diyaar garoobo, uu niyadda gashado inuu safar cibaado ah oo waajiba u baxayo. Markuu halkan kasii dhoofayo waa inuu waxyaalo koob kooban qaataa oo aan is culaysin. Waxaan uga jeedaa maryo yaryar loo afar isku joog meelaha, qof dhowr isku joog, qof waliba dhowr isku joogo fudud inuu sii qaato. Markaad halkan kasii dhoofayso haddii miisaankaaga cuslaado oo 30-kii kiilo lagaa doonaya aad noqoto, dee waxbaa dhibto soo qaadan kari maysid. Marka in miisaan yaroo kooban la qaato. Tilmaamahan bixinaya waxaa kow ka ah boorso yar oo kuleba dokumentiga kugu jiro. Boorsadaa yar oo kale xayeysiisu ma jeedo, gebigayguba anigu cibaadun baan u jeedaa. Boorsadaa yar waxaan looga maarmin, waxyaalo badan bay qaadaa, siibadna way leedahay. Documentiga iyo baasaboorka inta aan lagaa reebin, baasaboorka waa la iska qaada, madaarka la iskaga qaada, inta ka horeysa oo dhan baa halkaa kugu jiraysaa. Haddaad adduunya sidatayna waad ku ridanaysaa. Siibaday leedahay, khaanaday leedahay, wixii documenti aad ka maarmayn iyo wixii lacaga ayaad ku ridanaysaa. Deedna feedhahaagay saa usu dhaanaysaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay ku anfacaysaa boorsadaa yari, u anfacdaa muctamiriinta iyo xujaajtaba iyo kuwa lamidka ah. Tan waxba sheegi mayso, kuwa lamidka ah wax yaroo kooban dokumentiyada ku qaadato. Hadduu doono mobilka kuu geli karayo, siwaak iyo cadiga kuu geli karayo, wuxuun dee aad ku qaadan karayso oo boorso dhan wey. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan tilmaami lahaa waxa weeye, marka hore lasii anbabaxayo boorsooyinka waaweyn lama ogolaba. Waxaan soo taagnaa ragga waaweyn, shandada waaweyn laga furfurayo oo la yeeli maayo. Shandadu wayna shandad yaro kooban noqotaa. Shandadahaad qaadanaysaa lababa ka dhigo, saddexba ka dhigo haddaad doonto, laakiinse wayna shandado kooban noqdaan. Halkan oo kale aad baska ka tegaysaa ilaa madaarkaad lugeynaysaa, halkan oo hudheelkaad ka tegaysaa ilaa waxaad lugeynaysaa baska meeshuu taagan yahay oo kale. Shandad soconayso afar taayir leh oo tusaale tan oo kale haddaan uga dhigo ayay fiican baan odhan lahaa. Shandadaas oo kale afar din bay leedahay, afar taayir bay leedahay. Haddii la ordo way kula dhinac ordisa. Boorsadaas oo kale anigu waa ku taliyaaba, mar walbana waan qaataa, maasha Alla weeye, fudaydna waa kala kulmaa. Shandadaasu waxaagoo dhan baad ku xidhanaysaa, dabeedna badhan yar baad ku xidhi doontaa ama biinka ama qof baad ku dhisan ama iska ammaane, saasaad ku sidanaysaa. Aad bay xaajiga iyo muctamirkaba u anfacaysaa. Taasu waa mid. Taasu qofka 7 kiilo dhabarka ah baa loo ogol yahay markuu soo noqonayo. Marka hore wax laga waxba badan ku ridinaya, halkan iskaga ridaaba, tanaa kusoo dhex ridaa. Isla marka dambe aad soo socoto 7 kiilo dhabarka ah baa la ogol yahay. Markaa boorsadaa yarna dhabarkaa lagu qaataadoo marka lasoo safrayo ayaa inta la rarayo mayo wixii dhabarka ayay ka anfacaysaa. Waa bahashaa dadku wada yaqaanaa, ma labtobyada lagu qaataa, carruurta buugaagta ku qaadataa. 7 kiilo ilaa 8 kiilo intaasay kuu qaadaysaa, aad bay ku anfacaysaa. Ta kale aadka u muhiimkaan u sheegi lahaa xujaajta iyo muctamiriintu waa waxaa yaree la yidhahdo shanta dahri la yidhahdo, ama waa waxaa yare duluca leh oo aad buu wuxu taraa. Wuxuu tarana anigu aan ku arkay waxaa ka mid ah waa bahashaa yare dulucyada leh, meel walba way taallaa. Dadka maaragtay sportska maryaha ku qaata markay meelaha marayaan, bahashaa yar waxaad samaynaysaa markaad sileed Kacbada dawaafe aad soo gasho ayaad shandada lafteeda ku ridaysaa, tan lafteeda ayaad ku ridaysaa. Markaad ku riddo halkaasaad gelinaysaa labadaadii kabood, ila xaramka la geli maysid, masaakil la geli maysid, ku dawaafi mayside, iyadana halkaa intaad bacir ku ridtaa ku dul ridaysaa. Waxaad kaloo ku ridaysaa doonta mobilka, wax walbaad ku ridaysaa. Anigu wax walbaa ku ridaa. Deedna xadhiggaa yar baa loo geejiyaa, jiririq jiririqdaa ma tahay, saa ma tahay, dhabarkaa sidaa loogu ritaa dhabarka.
Go'ii labadii go' aad ku dawaafaysana waabay kuu aheynaysaa. Dabeedna gacmo way kuu banaanaadaan. Gacmaha saa lama idhahdo badanaa. Koley ragga waxaan odhan lahaa, marka cidhiidhigu jiro gacmaha saraaba loo qaadaaba si waad isu ilaaliso. Marka bahashan yar wax walba waa kuu sidaa, wax walba way kuu sidaa, wax halkaas ku jiraan. Waxaa aniga igu dhacday inta dawaafo dhan baynan kabahayga intan bacgeliya saa gacanta ku sidoo ay dhowr jeer ga dhici gaar ragay ka dhacdo ka lumeyna waa dhacday iyo moobilkayga baan gacanta ugu hayay oo anigayba tabcaan ba ahaa. Marka saa xambaarsan tahay way gacmo kuu banaanaadaan. Taasuna waa bahashaa yar, aad bay wax u tartaa. Waxay aad wax u tartaa maalmaha ee dawaafka lagu jiro, maalmaha Carafa la qabtay iyo marka lasoo socdo, intaasoo dhan bay aad wax kuu taraysaa. Taasu waa taa, aad bay marka wax u taraysaa. Waxaan kaloo baraarujin lahaa isku duubnida. Annagu markanu badanaa xamladahan aan raaco, Ilaahay khayra siiye, waxay waay aragnimo aan ku qaadanay aad u fara badan. Marka la dawaafayo badanaa dadku waa isku qaybo. Tolkaa taagtaa laguma taliyo, waayeel baa ku jira, hooyooyin baa ku jira, hablaa ku jira, waxaa ku jira, maxaan ku dhahdaa, waxaa ku jira nooc walba wuu leeyahay. Marka waxaanu samaynaa, hadduu dadku 100 yahay ama 80 yahay ama 70 yahay, lix nin oo yaro dhaadheer oo muuqanayo oo la garanayo oo cibaadadana yaqaana oo marka meesha la mariyo muuqanayo oo ayaa xagga hore si siman oo garba simida loo dhigaa. Lixdaa nin marka la taago ayaa lagu xigsiyaa wixii dumar iyo waayeel iyo dadkii dhexeena lagu xigsiyaa, haweenka badankiida iyo odayaasha lagu xigsiiyaa. Weliba raggaa waa lala ballamaado oo rag dadka inay isu joojiyaan oo aanay ka dheeraynin ayaa laga dhigaa. Xagga u dambaysana waxaa la dhigaa rag culus oo aad u culus oo feedhe weyn oo xoog weyn oo aan baariga lagu soo qaadan karayn oo calalaqal dadka kaa yara hakinaya. Labadan hareerood ee midigta iyo bidixda rag gacan saara oo weliba dhinaca bidixda la cusleeyo, rag ugu culus la mariyo dhinaca bidixda kabacda xigta ayaa la dhigaa. Dabeedna iyadoo aanu dhinacna laga cibaadaysan laga gaardiyayo, xarago ayaan ku marnaa. Xarago waqtiga cidhiidhigan lama eegto, waqtiga yara dambe ee wixii cishaa ka dambeeyo iyo meelahaasaa la eegtaa. Haddaad kusoo qaado bacda maqribka, bacda casarka iyo wabad inaad baktidaabaa laga yaabaa. Markaa dadkana saasaanu ku ilaalinaa oo si xaragalanu anagoo cibaadaysanayna oo ducaysanayna ku dawaafna ku dhammaystirnaa. Taas waxa weeyaan isku xidhka dadka. Badanaa nin, laba nin ama saddex nin ama laba nin oo isku xidhanna waa la sameeya. Dadka kuwa hadday dheereeyana u joojiya, cagta u dhiga yidhaahda, haddii qaar gaabiyana hor soo socda yidhaahda. Kacbada marka la dawaafayo dee waa cibaada, hadalka la ogol yahay, lama jeesto sida salaada baanadii u jeesjeesan baa lama jeesto. Laakiin se qofku marka xidhiidhinaya, marna wuu gaabinaya, xagga u dambaysu tegaya, hore soo socda odhanaya, marna wuu yaro tallaaba dheeraynayaadoo qolada hore waa lidinka hadhaye gaabiya odhanaya. Markaa si wacan oo xaragaleba dadka loo dawaafsiiyaa. Nimanka culimada ah ee xamladaha aad u dawaafsiiya, Ilahay khayr ku abaalmariyo. Waxaan baraarujin lahaa oo kale, dadkan meesha maraya isku duubnida ku fiican yihiin. Haddaad tira war anigu dumar iyo ciyaal toona ma dumar iyo waayeel toona ma wada, waa ordaya, waxaa ka fiican adigoo dul qaato oo u sabra. Inantan waa habaryarta, waa inadeerta, waa walaasha, waa eedada ama kan kula socday eedda u tahay. Ixtiraamka iyo ilaalintu aad bay gobonimo u leedahay, hala ilaaliyo. Waxaan ku baraarujin lahaa in wax loo soo iibiyo kale oo tusaale wax laga cuno kale la tuso qofka, hodhalka loo tilmaamo meesha waxa jaban laga iibsanaya, meesha lagu dhacayo ama qaaliga laga qaadayo laga ilaaliyo. Taana waa ku talin lahaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa camalka camal Ilahay naga aqbalo maqbuula oo khaalis niyadda khaalis lillahi tacaala Ilahay inooga dhigo, Ilahay inagu kor yeelo, sharaf iyo cibaadana Ilahay nagu siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadkana amniga iyo iimaan Allah inagu siiyo, dhulkana Allah inoo barakeeyo, dadka iyo duriyadana Ilahay caafimaad inoo siiyo, horumar Ilahay hayna siiyo. Dad beydka Ilaahay taga oo ku noqnoqda oo wax ka ku horumarana Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamedin وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.